Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya ku dhowaad 20 qof oo lagu dilay gobolka Canfarta Itoobiya, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha maamulka Hirshabeelle oo la magacaabay, khamrigii ay qabteen booliiska Dhuusamareeb oo la burburiyey, Shabaab oo sheegtay inay la wareegeen saldhigyo ay baneeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, wadahadallo hoose oo u socda dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, Jubbaland oo sagootin u sameysay madaxdii tagtay Kismaayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo qaabilay wafdi ka socda hay-adda Qaramada Midoobay. Waa sidee xaaladda Jowhar kadib banaanbax ka dhacay? Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Inta aan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gableelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ku dhowaad 20 qof ayaa lagu dilay gobolka Canfarta Itoobiya. Ugu yaraan 17 qof ayaa lagu dilay halka 34 kalena lagu dhaawacay kadib markii ciidamo wata dharka ciidamada milatariga dowladda Jabuuti iyo booliiska ismaamulka Soomaalida ay weerareen dad Canfar ah oo ku sugnaa deegaanka Afambo ee gobolka Canfarta. Dadka dhintay waxaa ka mid ah haween, caruur iyo dad da' ah, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada isku dhafka ahaa ee weerarka geystay ay adeegsadeen hoobiyaal, bambooyin iyo qoryaha darandooriga u dhaca. Xuseen Cali oo guddoomiye degmo ka ah gobolka Canfarta ayaa VOA-da qeybteeda afka Amxaarada u sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan afar haween ah iyo canug yar oo 6 bilood keliya jiray. Dhacdadan ayaa la xiriirta dhacdo hore oo lagu dilay 14 qof oo Soomaali ah, kuwaas oo ay dileen ciidamada ismaamulka Canfarta, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey Canfarta in ay dhulboob ka wadaan gobolka City ee Soomaalida. Dowladda Jabuuti ayaa iska fogeysay in ciidankeeda difaaca ay ku lug yeesheen dagaal qowmiyadeed ka socda gobolka Canfarta dalka Itoobiya. Sidoo kale, afhayeenka u hadlay dowladda federaalka Itoobiya ayaa beeniyey in ciidamada difaaca Jabuuti ka gudbeen soodinta weerarna ka geysteen halkaas. Korneel Itoobiyaan ah oo magaciisa lagu soo gaabiyey Tesfaye ayaa sheegay in xiriir aada u weyn uu ka dhexeeyo dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti iyo sidoo kale labada ciidan, waxaana uu been abuur ku tilmaamay wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in ciidanka Jabuuti ka gudbeen soodinta dad rayid ahna ku laayeen gudaha gobolka Canfarta. Ismaamulka Soomaalida weli dhinacooda kama hadlin dhacdadii ugu dambeysay ee lagu laayay dadka Canfarta ah, laguna eedeeyey in ay ka qayb qaateen ciidan xirnaa dharkooda. Dagaalka ka soo cusboonaaday Canfarta iyo Soomaalida ayaa salka ku haya dhul ay leedahay Soomaalida oo xilligii Cabdi Maxamuud Cumar lagu daray ismaamulka Canfarta, ha yeeshee maamulka hadda jira doonayo in dhulkaas lagu soo celiyo ismaamulka Soomaalida. Banaanbaxa ka dhacay magaalada Jowhar iyo xaaladda sida ay tahay oo maalmihii ugu dambeeyey xaalad kacsanaan oo dhinaca amniga ay ka jirtay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa waxa ay magaaladaasi ka sameeyeen maalmihii ugu dambeeyey banaanbax ka dhan ahaa ciidamada booliiska Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Banaanbaxa ayaa looga soo horjeeday howlgallo ay sameynayeen ciidamada booliiska xaafado ka tirsan magaaladaasi ay ka sameynayeen, islamarkaana ay ku soo qabqabteen dhalinyaro kor u dhaafayay 100 ruux, kuwaas oo ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar. Dhalinyaradan ayaa loo soo qabtay qaraxii bambo ee lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Dugaal iyo wiilkiisa, xilli bamka lagu weeraray gurigooda uu ku yaala xaafadda Hanti Wadaag ay ku sugnaayeen. Dadka ay xirxireen ciidamada booliiska Jowhar ayaa waxa ay dabada la galeen arrimo qabiil, iyadoona ay qaarkood ay soo dababaxeen odayaasha dhaqanka ee magaalada Jowhar.
Arrintaasi oo xiisad gooniya yeelatay, waxayna gaartay maamulka sare ee Hirshabeelle, iyagoona hadda wada waawaan ku aadan arrimahaasi iyo odayaasha qaar oo isa soo taagay in ay ku doodaan sababta wiilasheena loo xiray maxay tahay iyo sida looga shakiyey. Jubbaland ayaa sagootin u sameysay madaxdii tagtay magaalada Kismaayo. Madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xalay magaalada Kismaayo waxa ay xaflad sagootin ah ugu sameysay madaxdii iyo siyaasiyiintii ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadda sagootinta waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiintii caleemasaarka ka qayb gashay iyo madaxda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliya. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda sagootinta ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo in loo baahan yahay inay isbeddel la yimaadaan madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin cid isku haysata qabiil qabiil, islamarkaana waa hore laga soo gudbay. Waxa uu sheegay in dalkan meesha uu joogo ay dad madaxay ka ah ama dad madax ah soo gaarsiiyeen, ha yeeshee aan loo baahnayn in dib loo celiyo, waxaana uu baaq u diray madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ka qayb gashay xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maanta ay dib ugu laabtaan qof walba halkii uu markii hore ka yimid ama ka tegey. Ha yeeshee ay meesha ka baxday wararka sheegayay inay isbahaysi cusub ku dhawaaqayaan oo horay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay sidaa u sameeyeen. Wadahadallo hoose ayaa u socda dowladda federaalka iyo maamulka Ahlu Sunna. Hogaanka sare ee maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug ayaa dhowaan qaadacay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in xubnaha guddiga oo Muqdisho ku sugan aysan weli tegin magaalada Dhuusamareeb. Shalay oo Isniin ahayd ayaa la filayay in xubnaha guddigan oo ka kooban 13 xubnood ay tagaan Dhuusamareeb, ha yeeshee ay ka baaqsadeen sababo la xiriira in weli Ahlu Sunna aan lagu qancin guddiga ay dowladda magacowday. Warar la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna uu u socdo wadahadallo hoose, islamarkaana dowladda ay Ahlu Sunna u soo jeedisay in guddiga loogu biiriyo 5 ilaa 6 xubnood oo ka dheeriya 13kii xubnood ee horey loo magacaabay. Dhinaca hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ayaa ilo xog ogaal ah waxa ay sheegayaan inay doonayaan in la fuliyo heshiiskii hore ee ahaa guddiga Ahlu Sunno laga siiyo 6 xubnood, halka dowladda ay qaadatay 7 xubnood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb si Ahlu Sunna loogu qanciyo sida ay dooneyso dowladda federaalka. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Cali Shaakir ayaa dhowaan sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiisyo ay la gashay Ahlu Sunna, halka qaarkood ay ballan qaaday aysan weli fulin, ayuu yidhi. Dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Warar laga helayo deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi xalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidamada militariga Soomaaliya ku leeyihiin deegaan u dhow degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday muddo ku dhow saacadda. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhabaqa hubka kala duwan oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, ha yeesheen aysan caddaynin khasaaraha ka dhashay. Goobta lagu dagaalamay oo u dhow tuulada Abal ayaa waxaa ku sugan maleeshiya daacad u ah Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, ha yeeshee ma shaacin khasaaraha ka soo gaaray weerarkaasi. Si kastaba, wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankii lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo kala duwan. Axmed Madoobe ayaa madaxda dowladda uga digay muddo kororsi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa sheegay inuu walaac ka qabo warar soo baxayay oo sheegayay in madaxda dowladda federaalka ay doonayaan inay muddada kororsadaan. Waxa uu sheegay in madaxdii ka horeysay ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay jeclaayeen in wakhtiga loo kordhiyo, ha yeeshee ay ahaayeen kuwo dhowrayay sharciga iyo kala dambeynta. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof walba uu dalkan meel soo gaarsiiya, ha yeeshee aan la ogolaaneynin in marnaba madaxda hadda joogta ay muddada kororsadaan, isaga oo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in uu maro wadada madaxdii ka horeysay. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray ayaa horey dhowr mar ugu celceliyey in madaxda dowladda ay doonayaan in ay muddo kororsi sameeyaan. Khamri iyo dadka ganacsanayay oo ay Dhuusamareeb ku qabteen booliiska magaaladaasi ayaa wararku waxay sheegayaan in la burburiyey. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska degmadaasi ay fuliyeen howlgal lagu soo qabqabtay khamri fara badan iyo dadka ganacsanayay. Howlgal qorsheysnaa ayaa la sheegay in ciidamada booliiska ka fuliyeen xaafado bartilmaameed ahaa oo ku yaala Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu sameyn jiray khamriga laguna iibin jiray. Saraakiil ka tirsan booliiska ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay hay-adaha amniga magaalada Dhuusamareeb ay soo bandhigaan ama ay soo bandhigeen khamriga, islamarkaana meel fagaaro ah lagu burburiyey. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalka dad lagu soo qabqabtay, kuwaas oo lagu eedeynayo in ay ka ganacsanayeen, islamarkaana sharciga loo gudbin doono. Qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya ayaa waxaa horay looga sameeyey howlgallo kala duwan oo ka dhan ahaa khamriga iyo dadka ka ganacsanayay, iyada oo inta badan dadkii loo soo qabtay la xukumay. Maxaa lagu haystaa Axmed Madoobe? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xilligan uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bandhigay waxyaabaha ugu waaweyn ee keenay khilaafkaas iyo waxa ay ku haystaan madaxda dowladda federaalka. Waxa uu sheegay in danooyin kala duwan uu Axmed Madoobe uu dowladda kaga waayey, sida uu sheegay, xiriir in ay la sameyso. Waxaana uu sheegay inay dowladda dooneyso inuu meesha ka baxo, islamarkaana ay keensadaan qof iyaga ay qoorta ka qabtaan oo ay halkaasi doorasho cadaalad dara ugu soo saaraan, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay la wareegeen saldhigyo ay baneeyeen ciidanka dowladda. Wararka laga helayo deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay isaga baxeen xarumo ay ku lahaayeen Ceelka Geelow iyo Raaxooy oo ku dhow deegaanka Qalimow. Deegaanka Qalimow oo 30 kiiloomitir dhinaca waqooyi ka xiga degmada Balcad ayaa ku yaala bartamaha wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa aagga deegaankaasi ay isaga baxeen. Al-Shabaab oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn deegaanka Qalimow ayaa waxa ay sheegteen inay la wareegeen saldhigyadii ay baneeyeen ciidamada dowladda ee Ceelka Geelow iyo Raaxooy. Ilaa iyo hadda lama oga sababaha ay ciidamada dowladda u baneeyeen deegaanada Ceelka Geelow iyo Raaxooy oo ciidamadaas oo sugayay amniga wadada u dhexeysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad oo dhowr jeer weeraro kala duwan ay ka dhacayeen. Saraakiisha taliska qeybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya weli kama hadlin sababta ay ciidamada saldhigyadaasi u baneeyeen, iyada oo saldhigyo kale ay ku yaalaan deegaanada kala duwan sida Gololey. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Hirshabelle ayaa la magacaabay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay magacaawday Guddiga Xuduudaha Hirshabelle. Wareegto ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu magacaabay guddiga oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo laga soo kala xulay maamulada degmooyinka Hirshabelle. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Baarlamaanka. Wareegto ayaa sidoo kale la ogeysiiyey guddigan madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka in xubnahaasi ay wakiil ka yihiin maamulka Hirshabelle. Toddobadan sagaalkan xubin ayaa waxaa la sheegay in ay ka shaqeyn doonaan ilaalinta soodimaha Maamulka Hirshabelle. Daawadayaal, guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, annagoo isku tuuban baahda Dayniile TV, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.